Soomaaliya ayaa xalay guul diblomaasiyadeed ka gaartay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo warbaahinta caalamka iyo sidoo kale adduunka oo dhan si weyn loogu dhagataagayey. Soomaaliya xalay waxay buudka kula tumatay safiirkii Qaramada Midoobay u fadhiya Israel, iyadoona afka juuqda gabay kadib markii danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjira Abuukar Baalle, uu bannaanka keenay caddaymaha dhabta ee ku saabsan go'aanka qariska tuurnimada ee Israel jimcihii lasoo dhaafay ee aqoonsiga ugu fidisay Somaliland. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dalalkii ugu badnaa oo qalinka ku duway wax kama jiraanna ka soo qaaday qorshaha Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, xilli warbaahinta Israa'iil ay tabinayso in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wajahayo cadaadiska ugu cuslaa oo kaga imaanaya dalalka dunida oo ku wajahan tallaabadii uu ku aqoonsaday Somaliland. Balse daawade, inta aanan faahfaahin xogahaasi, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa xalay wacdaro la yaab la ka dhigtay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeesheen magaalada New York ee dalka Maraykanka, kaas oo mawduuca weyn ee laga hadlayay uu ahaa markaasi ictiraafka Israa'il u fidisay Somaliland jimcihii lasoo dhaafay, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qaaday tallaabo qariska tuurnimoah oo si weyn u gilgishay caalamka iyo Geeska Afrika, taasi oo ahayd kadib markii Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa difaacay aragtida ra-iisul wasaarihiisa ee ku aadan markaasi go'aankii uu ku aqoonsaday jimcihii lasoo dhaafay Somaliland, waxuuna markaasi sheegay in Somaliland ay u qalanto markaasi in la aqoonsado. Waxa uu sheegay danjiraha Israel u fadhiya markaasi Qaramada Midoobay in Somaliland ay weli tahay dal nabada, islamarkaana ay xasilooni ka jirto, sidoo kalena ay u qalanto in la aqoonsado, maadaama uu sheegay inay ka jirto nabadgelyo iyo sidoo kale dimuqraadiyadeed aan laga helin dalalka kale ee Geeska Afrika. Sidoo kale safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay xasuuq ka geysatay markaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska Siyaad Barre, oo uu halkaasi sheegay in lagu duqeeyey dad Somaliland darisa oo ka mid ah dadka Ingiriis gumaysan jiray, isagoona markaasi xusay intaasi ay caddayn u tahay in dadka reer Somaliland ay yihiin dad markaasi Soomaaliya dhibaatooyin ka tirsanaya, loona baahan yahay in la aqoonsado lana tixgeliyo codkooda ay ku dhawaaqayeen in ka badan 34 sano ayna adduunka uga raadinayeen markaasi ictiraaf caalami ah. Intaasi kadib waxaa hadalka lagu wareejiyey danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey, Danjir Abuukar Baalle, waxaana Abuukar Baalle oo hadalkiisa si degan ku bilowday uu buudka kula tuntay danjirihii u fadhiyey Israa'iil markaasi Qaramada Midoobey. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka soo hartay inuu dhinacyada fiirfiiriyo islamarkaana hadal ku dhow, kadib markii uu soo saaray Danjir Abuukar Baalle taariikh cad oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhinaca u socoto. Abuukar Baalle ayaa markii ugu horreysay sheegay in danjiraha Israa'iil uu soo qortay taariikh beena, islamarkaana uusan waxba ka aqoonin Soomaaliya iyo halka ay ku taalo. Baalle waxa uu markaasi sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin dad wada dhashay oo isku diin, isku dal ah, sidoo kalena aysan jirin wax farqiga u dhexeeya. Waxa uu sidoo kale sheegay in la yaab ay tahay in Israa'iil oo gacmaha ku sidatay dhiigga Falastiiniyiinta oo weli ka muuqda gacmahooda, islamarkaana dishay in ka badan 70 ruux, ay weli markaasi la soo taagan tahay, islamarkaana ay Soomaaliya ku eedeynayso xasuuq beena oon waxba ka jirin. Waxa uu markaasi nasiib darre ku tilmaamay inuu la fadhiyo shakhsi matelaya dowladdiisha in ka badan 70 ruux oo isugu jira dhakhaatiir, carruur iyo sidoo kale haween, isagoona sidoo kale la yaab kusii tilmaamay in shakhsigaasi haddana uu Soomaaliya kusii eedeynayo inay xasuuq ka geysatay Qaramada Midoobey. Baal ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa u soo celiyey dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland iyo taariikhda ku saabsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Baalle waxa uu markaasi sheegay in hadda gobollada waqooyi ay ka kooban yihiin markaasi laba gobol oo ah Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waxa uu sheegay in Waqooyi Bari oo ah 45% markaasi deegaanada Ingiriiska uu gumaysan jiray ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya gacanta si toos ugu hayso. Waxuu sidoo kale sheegay in Waqooyi Galbeed ay wajahayso markaasi duruufo kala duwan iyo sidoo kale khilaafyo gudaha, isagoona sheegay in gobollada Awdal ee dhigay dhinaca xuduudda Jabuuti Itoobiya ay hadda si toosa daacad ugu yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxauu markaasi sheegay intaasi ay bannaanka keenayso damaca dhabta ee ku aadan yihi inaysan waxba ka jirin qadiyadda iyo qaraarada Somaliland ay bannaanada la wareegayso, islamarkaana dalalka caalamka ay ictiraafka uga raadinayso, Isagoona sheegay in dhulka keliya hadda Somaliland ay maamusho ayna u raadinayso aqoonsiga uu markaasi yahay dhul aad u yar marka loo eego qariiradda ay wadato Somaliland iyo sidoo kale dhulka Ingiriisku gumaysan jiray. Baale ayaa halkaasi kusoo gabagabeeyey qariiradii ay wadatay Israel ayna aqoonsiga ku siisay Somaliland, waxaana tallaabadaasi uu qaaday Baalle ay noqotay guul diblomaasiyaed oo Soomaaliya ay xalay ka xaqiijisay fagaarayaasha diblomaasiyadda caalamka ay ku loolamayaan dalalka dunida. Dhinaca kale, dowladaha markaasi ugu badan ee haysta codka veto uguna awoodda badan Qaramada Midoobey ayaa si toosa u taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda Ruushka, Ingiriiska iyo sidoo kale Shiinaha ay si toosa u aqbaleen in Soomaaliya ay markaasi tahay dal jira, islamarkaana la ixtiraamayo madax bannaanadiisa. Dowladda Ingiriiska, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa ugu baaqay Israa'iil inay ka laabato tallaabadaasi, islamarkaana aysan marnaba aqbalaynin dalalka caalamku in mar kale la kala jaro Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo horey Somaliland ay u sheegaysay inay ka helayso ictiraaf, islamarkaana ay ka mid tahay dalalka sida weyn u ictiraafayo, ayaa ka gaabsatay markaasi inay si toosa ugu bareedho inay taageerto dooda Israa'il, waxayna markaasi sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay markaasi la hadasho dadka u baahato iyo xiriir inay la samaysato cidda ay rabto. Balse markaasi waxa ay xustay in dowladda Maraykanka siyaasadeedii ku aadaneed Soomaaliya aysan waxba iska bedelin, ayna dhowrayso ixtiraamaysana madax bannaanida guud ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda wacdarag la mida Soomaaliya halkaasi ka dhigtay, waxaana danjiraha u fadhiya dowladda Jabuuti markaasi Qaramada Midoobey uu si toosa dhagaha caalamka ugu sheegay in Israa'iil waxa ay wado ay yihiin dab lagu shidayo Geeska Afrika, islamarkaana loo dulqaadi karin. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya markaasi Qaramada Midoobey waxa uu markaasi xusay in Soomaaliya ay tahay dal mida, islamarkaana qarannimadeeda ay tahay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dalalka caalamku difaacaan, maadaama uu markaasi sheegay in haddii xadgudubka Soomaaliya Israa'il maanta ku hayso la daawado, uu markaasi berritana la arkayo dalal kale oo ay ku hayso. Waxa uu si adag u dhaleeceeyey dooda malaayacniga uu meesha la yimi safiirka Israa'il u fadhiya markaasi Qaramada Midoobey, isagoona wax kama jiraan ku tilmaamay markaasi hadallada ka imaanayo dhinacaas iyo sidoo kale Israa'il iyo aqoonsiga beenta ay u sheegtay markaasi Somaliland. Si kastaba haatee, Israa'il hadda waxay wajahaysaa cadaadiskii ugu xumaa, waxaana hadda Netanyahu uu isku mashquulinayaa weerar uu ku qaado Iiraan, isagoona ka gambaday kiiska Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku sugan dalka Maraykanka, halkaasi oo kula kulmayo madaxda ugu sarreysa Maraykanka uu ku jiro Donald Trump, waxaana Benjamin Netanyahu uu Trump kala hadlayaa arrimo la xiriira weerar ay ku qaado dowladdiisu dhinacaasi Iiraan, xilli markaasi warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska iyo sidoo kale markaasi Israel ay qorayso in Netanyahu uu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanayo dalalka dunida, islamarkaana dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka lagu cadaadinayo inay Netanyahu ku cadaadiyaan inuu ka laabto go'aankii uu ku aqoonsaday Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa weli sii wado halgankeeda diblomaasiyadeed ay ku hortegayso damaaciga guracan ee Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu doonayo inuu ku qaato qaybo ka mida dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa guulo hordhaca ka gaartay dagaalka ay ku qaaday ictiraafka Somaliland oo ah dagaal diblomaasiyadeed oo wejiyo kala duwan leh, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku guulaysteen inay 95% dalalka adduunka caqliyadeedooda helaan, islamarkaana si toosa loo cambaareeyo markaasi weerarka qaawan ee Israel kusoo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Israel hadda waxay u muuqataa inay ku kaliyowday markaasi ictiraafka Somaliland, xilli uu jiro wejigabax culus oo ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, uu kala kulmayo markaasi ictiraafka iyo go'aanka uu ku ictiraafay Somaliland.